Daawadayaal, maxaad ka taqaanaan waa tuma Naadiye Maxamed, gabadhan loo doortay maayarka magaalada Lewisburg ee cariga Maraykanka? Waa reerkee? Waa qabiilkee? Soomaali oo dhan baa isku haysata. Reero fara badan oo waxa weeye gabadhaa sheeganaya ayaan arkayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni guusha waxa weeye nin kastaba wuu jecel yahay. Guul markay timaado nin kasta ayaa jeclay inuu sheegto. Arrintaasaan raba inaan isul taago. Naado waayo, waa reerkee, say kusoo baxday, inaan isul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale Nasri Maxamed Nasri Warsame, yarkii waxaweye u tartamay county councilka magaalada waxaweye Minneapolis u tartamay ee dhacay ee gabadha Hindida laga doortay, ninkaana inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Yacni niman waxa weeye guuldaraysanin oo aan waxa weye dhowr jeer soo kufin guul ma gaadho. Taa inaan waxa isdul taagaan rabaa oo waxaweye ninkaasi aan dardaaran samirsiina wiilkaa aan siiyaan rabaa, maadaama isagu yacni waagi hore uu galay bad yacni hoose, inaan la hadlana waan doonayaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, gabadhaa la baxday Naadiye Maxamed ee lagu doortay muxuu ah dalka Maraykanka, loona doortay maayarka magaalada muxuu ah Lewisburg, waa gabadh Soomaaliyeed. Da-deedu waxa weeye waa 27 jir. Waa gabadh Soomaaliyeed. In yacni maanta caawa aan tacriifiyo oo aan yacni reerkay tahay iyo waxa aan ka hadla waxaa kalifay Soomaalidu yacni gabadhii waxa weeye markii loo doorta maayarka magaaladaas waxay noqotay sidii Axmed Gurey oo kale. Waxaan maqli jiray muxuu Axmed Gurey oo Soomaalida ay yacni isku haystaan oo reer kasta waxawey u yidhahda Axmed Gurey anagu naga dhashay. Xataa Oromadu Axmed Gurey way sheegataa inuu ka dhashay. Axmed Ibraahim Gaas wuxuu ahaa nin halgamaa ah. Yacni inaan intaa u dhaafo ma rabo. Soomaali buu ahaa, laakiin reer uu ka ahaa anuma garanayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan muxuu ahaa loo doortay marka maayarka magaalada Lewisburg, sidii Axmed Gurey oo kale ay noqotay. Iyo waxa weeye muxuu ahaa Dhagax Tuur, Dhagax Tuur oo in badan la isku haysto oo waxa weeye reeraha magaalada Muqdisho dega ay isku haystaanna waan arki jiray, sidii oo kale ay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo ayaan rabaa gabadhaasi. Yacni kolley waalidkeed baa soo hadli doona, dhulkama soo foodhicin, laakiin aniga Captain Serious ahaan aqoon intaan u leeyahay ama aan ka maqlay ayaan rabaa halkan inaan ka sheego. Horta hore waan u hambalyeynayaa gabadha iyo reerkeeda iyo waalidkii soo barbaariyey ee aqoonta kusoo barbaariyey waan u hambalyeynayaa. Iyadana waxaan kula dardaarmayaa in yacni dadka waxa weeye doortay ee gaali islaamba leh si siman oo cadaalad ay ugu adeegto, dowladnimadana ay ka shaqayso. Dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye qabyaaladii iyo reernimada iyo fadhi ku-dirirka magaalada Lewisburg ku hayana inay isku keento oo yacni ay midayso ayaan kula talinayaa. Gabadhaasi waa la isku qabsaday. Waxaan rabaa inaan intaan ka aqaan inaan sheego gabadhaasi waa gabadh waxa weeye Hawiye ah, beesha Murursade ka ah. Murursade waxay ka tahay Sabti, Sabtina waxay ka tahay Abakar bay ka tahay. Waa noocaas. Inaan waxaan rabaa magaceeda uu buuxa aan sheego. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Geedi. Aabaheed wuxuu ku magac dheer yahay Jome, Jome ayuu ku magac dheer yahay. Marka gabadhu waa reerkaas. Maanta yacni in gabadhaa la isku qabqabsado oo la yaqaano reerkay Soomaali ka tahay waa arrin lala yaabay. Siiba wax aada iskuga hayaa leeyahay nimankii Hiraabka ahaa ee Habargidir ayaa sheeganaya xoogaa geeska yaro geliyey nimankii Murursado, xoogaa guusha u quurila. Oo nimanyo waxaan leeyahay Soomaaliya guusha la isku quuro. Guushu markay timaado, guushu waxaa la yidhi way aabbayaal badan tahay. Qof kasto markaad maalin aragto yacni qof guulaystay oo muxuu ahaa la doortay oo madaxweyne ama maayar noqday, sida gabadhan hadda Naadiye oo kale markaad aragto, adiga xataa waxaad isleedahay yani maxaad u tartami weyde, maxaad musharax u noqon weyde, maxaad siyaasadda usoo geli weyde? Guushu way fara badanta. Maalinkaad aragtay wiil waxa weeye 10 iyo ilaa waxa weye 15 dagaal intuu soo galay dabliqo waxa weeye garaadooyin lagu taxay oo dhar la egoo military loo xidhayna, waxaad leedahay alla maxaad yacni dagaalada uga soo qayb qaadan weyda, maanta corneyl ama ha lagaa dhiga, janan ha lagaa dhigay. Yacni qof kasta yacni markii guushu ay timaado qof kastaa waxa weeye hamiya, laakiin guusha dhibaatooyin fara badan baa loo soo maraa. Guushu yacni habeen iyo laba iyo maalmo kuma timaado. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay usoo dibjirtay, usoo dadaashay, usoo jabtay, waalidkeed kula dadaaleen, aqoonteedii leedahay. Marka yacni in maanta yacni la isku qabqabsado, beel kastoo Soomaaliyeed baa sheeganaysa, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhiflaba way sheeganayaan. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhiflaba way sheeganayaan gabadhaasi, laakiin Yacni way caddahay gabadhaa waa reerka Murasade, Sabti bay ka tahay, Abakar bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Dir iyo Daarood iyo Dir iyo Midhfalow, war ha laga leexday gabadhaas. Waxa weeye gabadh yacni dhul ka soo fooracday oo sidii likihii dhul ka soo fooracday maahe, reer bay leedahay, ehelkeedna way soo hadli doonaan, waalidkeedna waa la arki doonaa. Laakiin xogtaas oo hordhac ayaa rabaa inaan idin siiyo. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalida qurbaha joogto, war niman yahow, qabiil dalkiinii buu saa u galay, qabiil dalkiinii buu saa u galay. Nasri waxa yarka Nasri Warsame waxaan arkayey maalmihii waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Nabad iyo Nolol ay talinaysay, boosyo uu qoray darteed lagu colaadiyey oo lagu qabyaaladeeyey, oo maanta dadkii Soomaaliyeed ay ka hiliyeenoo naag ajnabiya oo Hindiya ayay Soomaalida u codayeen. War niman yahow Soomaaliya, idinkoo Maraykan iyo Canada iyo dibadaha jooga, inaad maanta reer reer iyo fadhi ku-dirir aad waxa weeye meeshaasi ku haysaan waa ayaan daro. War Soomaalinimada ka raaca, Soomaalinimada ka raaca, oo waxa weeye haddaad Soomaali kala qaybinaysaan, qofkaa Soomaaliga waxa weeye haddaad necabta walaalka ay gudub ha ka gelini, qofka gaalkee dooranaysa musharaxa u codee, nin iyo naag wuxuu yahay. Laakiin in maanta waxa weeye Minnesota iyo Ohio, Columbus iyo Seattle, Washington iyo qabyaalad lala fadhiyo oo Soomaali la kala qayqaybiyo waa ayaan daro. Intaa waxaan uga baxayaa gabadha. Waxaan rabaa inaan halkan ku daro ninkii waxa weeye Nasri Warsame ahaa. Nasri Warsame, waxaan ku leeyahay walaal, maadan guuldaraysanin ee waad guulaysatay, waad guulaysatay. Ogow, yacni qofka markuu waxa weeye wax uu damco, ama waxbarasho ahaato ama jago maanta sida adiga waxa weye aad damco kale ha ahaato, yacni roog cas qofka looma fidiyo, roog cas looma fidiyo. Waxa weeye dhib fara badan iyo qodxo fara badan iyo waxa weye rigaad fara badan ayuu kasoo maraa qofka soo guulaystay. Macnaheedu maanta haddaad city councilki magaalada aada weydeyne inaad dhacday macnaheedu ma aha. Madaxweyne dalka Maraykanka soo maray baa jira. Madaxweynahaasi waxaa la sheegaa inuu Muslim ahaa, Abraham Lincoln baa lahaa. Hal ku-dhegyo fara badan buu leeyahay, nin caano yacni aad taariikh hore buuna ahaa. Abraham Lincoln waxaa la yidhi wuxuu u istaagay jagada hadda maanta ay ku fadhido islaantan gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ay ku fadhido Congaresska miyaa mise ayuu u tartamay? Weliba Congress inaysan ahayn ma jeclay, aqalka hoose inuu ahaa baan jeclay ninka u tartamay. Isoo saxa xoogaa taariikhda waan yara halmaansanay. Abraham Lincoln markii waxa weeye uu waayey congress maankii uu waayey ama aqalkii hoose uu ku guul daraystay, xilligii ku xigay markii termkii u dhamaaday 5 sano kadib, musharax madaxweynaha waxa weye dalka Maraykanku isku soo sharax. Xataa ninkaasi waxaa la sheegay American inuusan ahayn, Carab iyo inuu yahay baa la sheegaa. Sidaa la sheego, yacni timihiisu nin timo madow baa sida la sheego, indhaha budiisu way madoowaayeen, yacni caddaan mayn. Xataa waxaa la sheegay inay yacni culimada Islaamka qaar waxay leeyihiin dadkii waxa weeye muslimiinta Andalus laga qaxiyey buu ahaa, inuu xataa Muslim ahaa oo qarsan jiray ayaa ninkaasi la sheegay. Marka Abraham Lincoln markuu ku guul daraystay muxuu ahaa congressman inuu baarlamaanka Maraykanka uu ku biiro oo laga codeeyey, muuna niyad jabine, waxa weeye mar labaad wuxuu isku sharaxay madaxweynaha Maraykanka, the President of the United States buu isku sharaxay, waa la doortay. Waa ka maanta taariikhda galay. Abraham Lincoln waa nin taariikhi leh, waa madaxweynihii dalka Maraykanka. Yacni markii waxa weeye congressmankii uu ka dhacay ee waxa weeye aqalkii sare ama aqalkii hoose ee Maraykanka uu ku guuldaraystay, miduu ahaaba iga yara maqane, muuna niyad jabin oo muunan war cidina ku dooran mayse, baarlamaankiibaa madaxweyne, madaxweyne yaa kuu dooranaya. 55ta state ee Maraykanka uu ka kooban yahay ayuu waxa weeye isku taagay inuu madaxweyne ka noqdo. 55ta statena way u codeeyeen, waana la doortay. Abraham Lincoln madaxweynihii dal Maraykanku noqday. Ee lambarkuu kaga jirayna ayadana way iga yara maqan tahay, yani lambarka uu tirada madaxweynaha uu ka ahaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasi la baxay Nasri Warsame, walaal macaane, ha isciilin, ha isguhaadinin, waad guulaysatay. Taariikh aad fahmi kartaan kugu soo qaaday wixii hore aad ku jirtay, maadaama siyaasadda hadda aad lugaha ka gashay, lugaha aad la gashay oo waxa weeye han siyaasadeed uu kugu jiro, inaad dalka Maraykanka aad madax ka noqoto uu kugu jiro. Waxyaabihii hore dee siyaasiyiinta Soomaalida sida waxa weeye qaaqlayaasha miidiyaha soo fadhiyo oo kale aadan waxba xiirin aad caayi jirtay, ka digtoonow baan kuleeyahay, ka digtoonow. Ayaamihii waxa weeye Badbaado Qaran iyo Farmaajo iyo Badbaado Qaran ay hayeen, xoogaa waxa weeye waa daantaysay boostiyo xunxun oo waxa weeye dhan ka raran oo reernimo laga dhadhansanayay ayaad ka qortay madaxweynihii hore iyo xisbigii Nabaday Nolol, waana midda maanta aad eeday baan maqlay. Marka waxyaabahaas oo kale Haddii uu han kugu jiray inaad mar labaad isku soo taagto xil aad ka qabato dalka Maraykanka, wax wixii kaa dhac, wixii oo kale, wax khaladkaaga sax. Inaad yacni hadda maadaama aada guuldaraysatay intaad yacni muxuu ahaaye xanaaqdo inaad ku geydhato ma aha. Dadkii waxa weeye waagii nabadii nolol aad gashay ku galay ee kaa campaign garay inaad ku geydhato maaha. Ninka waxaa lagu yaqaanaa halyeyga ama garaadka badan, mar labaad khaladkii ka dhacay buu saxaa. Khaladkii kaa dhacay sax. Weliba dadku ways yaqaanaanay magaaladii aad ka taagnayd, Soomaalida ways wada taqaaneen, raggii tooska ugu taagnaa ama gabdhihii tooska ugu taagnaa ee kaa campaign gareeyey ee naagtaa Hindida u campaign gareeyey, mid mid guryahooda ugu booqo, mid mid guryahooda ugu booqo, gacanta ka wada dhunko: "Waana khaldamay, waana ka soo noqday. Siyaasad dambe oo Soomaaliya yacni geli maayo, madaxweyne dambe oo Soomaaliya xil ka qabtay mid dowlad goboleedna cambaarayn maayo, reernimo dambe waan ka baxay, Soomaaliya baan ahay, Soomaalinimada ay deeqda." Waxaasaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaad gafuurka intaad taagto, aad dhisto, aad hadda boostiyaal aad bilowdo, boostiyo aad bilowdo, aad ku caayaysa yacni dadkii kaa codeeyey, haddana dee waxaa weeye guushi Abraham Lincoln uu xaqiijiyo kale ma xaqiijinaysid, ma xaqiijinaysid. Oo yacni nin maskaxdiisu baahsan tahay oo caqli kala qaybsama leh, hogaami yacni leadership qofka u dhashay waa qofka yacni dadkii xataa waxa weeye ka codeeyey. Waa siyaasiyiintu inay u mahadnaqaan markay guulaystaan. Kuwii iga codeeyey iyo kuwa ii codeeyeyba way mahadsan yihiin. Maxaa laga wadaa? Qofka waxaa la rabaa inuu waayihiisa uu qarsan karo. Waayahaaga inaad qarsan karto iyo grudge-ka iyo cuqdadaada isku day. Oo kuwii kaa codeeyey weliba aad u campaign gareynaya, kaa soo horjeeday ee against-iga kuwaha, guryahooda ku booqo: "Soomaalinima deeqda, waan khaldamay," raaligelin ka bixi, weliba xaflad qaba haddaad awoodo. Kadibna inaad waxa weeye 5ta sane soo socota aad congressman u istaagto isku dayo, madaxweyne haba ku soo laabaninba meeshan hoos. Waayo Abraham Lincolnba muuna niyo jaban. MC muxuu ahaa, Congress baad weydaye, yaa kuu dooranaya muuna madaxweynihii dalka Maraykanka. Ma fahanta? Waayo hami buu lahaa. Marka intaasaan kaga baxayaa muuqaalka, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.